Soo dhowaada, soo dhowaada, maasha Allah, dariiqa soo dhowaada.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa in lagu soo dhoweeyo siyaasiga weyn ee rugcadaaga Cabdow Axmed Ayar oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland, islamarkaana lagu soo bandhigayey 100-ka maalin ee waxqabadka laanta Birmingham ee xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee dalkani Britain. Munaasabadan sida weyn loo soo yigleelay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro hore, siyaasiyiin, madaxda guddiga fulinta xisbiga Wadani, gudoomiyaha guud ee xisbiga Wadani ee UK mudane Cabdirashiid Magaale, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee UK mudane Cabdulaahi Xaaji Jaamac, gudoomiyaha laanta Birmingham mudane Maxamed Xuseen Geele, aakis wasiir Cabdulaahi Cukuusa, aqoon-yahan Liibaan Axmed Diiriye, xoghayaha qaaradda Yurub ee Wadani mudane Maxamed Carab, xogeyaha UK ee xisbiga Wadani mudane Saciid Sanweyne iyo taageerayaal aada u fara badan. Waxaa sidoo kale kusoo biiray xisbiga Wadani oo si weyn loo soo dhoweeyey dhalinyaro ay hormuud u ahaayeen kuwa baraha bulshada magac ku leh iyo xubno kale oo fara badan oo ku qancay siyaasadda isbedel doonka ee xisbiga Wadani. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, waxgaradkii, cuqaashii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu ka hadlaya magaca laanta West Midlands, ahna guddoomiyaha Maxamed Xuseen Geelle, xubnahayga firfircoon dhammaantood aan afkooda ku hadlayo, waxaan soo dhoweynaynaa ugu horeyn martida sharifta leh ee daafaha UK nooga timid, hadday noqoto southka, hadday noqoto eastka, hadday noqoto north UK. Caawa waxaan bilaabayaa xisbigu muxuu qabtay, laanta loo dhiibay ama guddoomiyaha loo dhiibay 100-kii casho ugu horreeyey muxuu qabtay ayaan caawa bilaabaya. Anigu waxaan idin tusayaa oo idin taabsiinayaa wixii aanu qabannay. Aniga xilka waxaa la magacaabay bishii Noofembar 18-keedii. Arrintaa hawada sare iyay naga noqonin arrin ila laga guulaysto. Waa in si fiican loogu tala badsadaa oo ay dowladda xukunka haysa maanta ugu tala badsataa oo aanay ka dhigin sidii Gooja Cadde.
Waxaan soo dhaweynayaa Aaye. Horta marka u horeysa aan leeyahay soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Inamada iyo hablaha xafladan soo qabanqaabiyeyna waxaan leeyahay hambaliyo, waa xaflad aad u qurux badan, maasha Allah. Waxaynu leenahay Wadani deegala.
Kii dhibaatada inaga saari lahaa 30-kaa sannadood Somaliland waxay u baahan tahay hoggaamiye maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maankeeda mideeya, hoggaamiye maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maankeeda hoggaamiya. Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, annagaa waddanka dhisaynaa, annagaa caafimaadka dhisaynaa.
Maxay tahay qaaliya ayaa caawa halkan kusoo biirayo, rag iyo maxay haytay dumarba leh. Waxaan idin leeyahay waa xisbigiinii, waa xisbigeennii, waa xisbigii Somaliland oo dhan. Hadalka badin maayo, gacmo furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhaweynayaa. Waxaana rajaynayaa inaydin xisbiga maxay haytay dardar cusub aa gelin doontaan, wax badan aa kusoo biirin doontaan, hadday talo tahay iyo hadday tusaale tahay iyo hadday xoogta iyo hadday xoolo tahayba.
Waxa weeyaan bogcad ku tusaysa haldoorkii Somaliland meesha ay isugu imanayaan. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayay Cabdo Aayar. Waa jiibkii keliya nagaga harsanaa qoladayadii hore Kulmiye aanu islahayn tolow. Insha Allah, bismillaahi kariim, goormuu idin soo gaadhaya? Marka aad baanu kuu soo dhaweyneynaa.
Afka dhalinyarada markaan ku hadlo, rajada aynu sheegaynaa waa dhalinyarada. Inta badan waxaad moodaa siyaasadda waddankeenu weli inaanay bislaanin oo aan la fahmin macnaha dhalinyaradu ay siyaasadda kusoo kordhin karto iyo siday wax uga bedeli karto.
Laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan xisbiga Wadani kusoo biiray.
Marka madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka tallaabsaday Muuse Biixi oo is yidhi adigu hadal hadal, 2da sannadoodna haddii lii kordhiyana waad igula jirtaa oo 2 years more baynu helaynaa. Wax kaloo dheeraadoo la siiyena waa la sheegayey. Marka waxa weeye, laakiin you are playing with fire, dab buu ku ciyaarayaa.
Xusbiga Waddani oo aan leeyahay xusbigan inuu Cabdoo soo galaa waxa ay ka dhigan tahay marka qof qiimale had iyo jeer xusbigaaga soo gala ama aragtidaada qaato, waxaad u farxaysaa sidii uu nebigu ugu farxay Xamsa oo sayida shuhadaa ah ee uu u yimi markaa isagoo Daaru Nadwa ee asxaabta ku gabadaan, ee uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, alasna cala alxaq? Miyaynaan xaq ku sugnayn? Ina lugaysii."
Goormay imanayaan?
Waar odayaashii goorma imanayaan? Dee su-aashaasi aawa reer Wadanow, mar haddii uu Cabdow joogo inaga xidhan wareegtaanu qoraynaa. Og og og, waad ogtihiin, way inaga xidhan tahay taasi. Taa intaasaan kaga soo baxayaa. Waxaan kalaan u yaro dhaadhacayaa toddobaadkan nin la dhaho David James oo ahaa la taliyihii David Cameron markuu ra-iisul wasaare ahaa ayaan la qadeeyo. Dabeetana warbixin buu iga siiyey Somaliland aragtiday ka haystaan. Marka waa aragti la yaab leh halka caalamka aynu ka marayno iyo halkaynu ka maraynay, oon jeclay inaan idinla wadaago.
Dareena oo ay u muuqatay in siyaasaddii dalkeennu habowsan tahay oo dowladda haysataa ay muxuu ahaye halkii loo baahnaa inay meel wanaagsan mariso ay la ambatay, oo ka dhiidhiyey arrintaa oo fahmay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qalbiyadeenna iyo xooggeenna iyo xoolaheenna madayno.
Beerkeedii waa kaas, waa la soo tuuray. Cabdo waa inoo yimi, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maalintii Ogos 11-kii baa la mudaharaaday oo nimankii Burco iyo Hargeysa waa laga mudaharaaday. Dabeedna waxa laga shaqeeyey Burco inay isku dhacdo oo meeshii dagaal sokeeye laga abuuro. Hadalkii uu hadlay Cabdo Axmed Aayir ee uu yidhi: "Reer Burco, waxaa laydiin maleegayaan tii ee iska jira," saamaynta ay yeelatay iyo siday u qaboojisay Burco dee waa la ogaa. Marka waxaan leenahay waa nin saamayn leh oo saamayntiisu buuxdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa.
Hadeen 100-kii maalmood wixii noo qabsoomay ayaanu soo bandhigaynaa. Dowladaha waaweyn ee Maraykan iyo Faransiis iyo madaxweynayaashooda doonaya legacy-ga inay ka tagaan ay dadkooda ku oran jireen 100-kii maalmood wixii noo qabsoomay ayaanu soo bandhigaynaa. Waa taariikh cusub oo runtii xisbiga ay u dhigeen.
Jiiday oo wuxuu doono ku isticmaalay, ku yidhi xadhig, mudaharaad loo diido, caburin si kasta iyo masabid weliba dheeraada uu mararka qaar xuduudahaba ka saaru idhaa Xamar bay ku jiraan. Waxaa soo dhan oo cadho ah iyo doorashadii oo la raajiyey. Waxay leeyihiin musharax madaxweyne oo diblomaasi ah, deggan, dulqaad badan, oo dabeeta ku canaantaan dagaal dooni maayo. Anaa idiin qiray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dagaal dooni maayo, anaa idiin markhaatiya. Laakiin dadaalkiisu wakaa maantaba Muuse xeerkii oo la sido soo hordhigay. Dadkii ka caawiyeyna waa u mahadnaqaynaa, shacbigana waan u mahadnaqaynaa. Innaguna hogaamiyaheennaa waxaynu ku raacaynaa. Muuse kula dagaalami maynee, waynu ka dhiraandhirinaynaa, waa ka maslaxaynaa.
Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha West Midlands iyo guddidiisa, garabka dhallinyarada, garabka haweenka, dhammaantoodba. Runtii waxaa ii farxad ah in Birmingham maanta ay wada joogaan guddidii hore u soo shaqaysay, hablihii aadka u soo dadaalay, raggii aadka u soo dadaalay, ilaa ururkii u soo dhabar adeegay, inay caawa arkayaan in ay reer Birmingham wada wadan yihiin. Waxaan leeyahay idinkana farxad bay idiin tahay. Uu dhammaantiin baanaan magacyadiina soo hadal qaadi karin.
Caawa waxay muujinaysaa guushii Kulmiye Birmingham bay ka dhalatee inay beddeshay xisbigii Waddani beddelay oo guushiisii dhowdahay oo ay ka dhalan doonto Birmingham. Waddani wuu muuqdaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay rag badan oo xisbigii Kulmiye igala shaqeeyey oo Birmingham ahaa oo caawa Waddani ah oo aannu xafladdan wada joogno, oo uu ka mid ahaa Axmed Cilmiyare, oo uu ka mid ahaa Maxamuud Cabdiraxmaan. Yacni ma koobi kara rag badan oo Maxamed guddoomiyaha maanta, Maxamed Xuseen Geelle, dad badan oo guushii Kulmiye ku lib lahaa ayaa maanta xisbigii Waddani hoggaankiisa magaalada Birmingham ka mid ah. Waxaad ogaataan inay taasi tusayso Inay guushii Waddani uu qarka inoo saaran yaho, doorashaduinu inaga xigto. Waxaan jeclaa markaan intaa ka soo durko, dhegihii waansan baa waansan. Muuse iyadoo aanu cidi u codayn ayaan Noofembar 2016-kii anigu Burco yidhi waxaan ahay garabka Muuse, xisbiga Kulmiyaan ahay, golaha dhexaan ahay. Markaa rag bay tartamayeen Muuse kale oo ama Samaale ha ahaado ama Maxamed Biixi Yoonis ha ahaado. Halkaasaan iyadan cidiba waynu musharax noqon oo markaa loo tartamayo golihii dhexe, nin weliba wixii uu ka heli lahaa, ayaan idhi anigu waxaan ahay xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe, waxaanan ahay garabka Muuse, waxaanan siinayaa fartayda Muuse maalintay timaaddo. Wiig ka bacdi baa la qabta. Muuse waan u codeeyey, laakiin maxaa ka dambeeyey? Muuse waxaan idhi waan ku doonayaa 7 casho ka bacdi, adigoo keliyaan doonayaa. Maansoor baannu ku ballannay. Maansoor markaannu ku ballannay, wuxuu soo kaxaystay Xasan Gaafaadhi, Maxamed Kaahin, Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, waa doctoor, nin aanu magaaladan wada deganoo saaxiibna nahay, qoysna nahay, Axmed Saleebaan Cawad Bayle. Afartaas iyo Maxamed Cali Bile oo la joogaan ugu imi. Waxaan idhi maynaan labadeennu ballamin? Wuxuu uhi waynu ballannay. Waxaan idhi hadda waa maxay intanoo ninee kula jooga? Wuxuu igu yidhi Maxamed Cali Bile waan diraya, markaa inta kale igu soo hadhaysa ee Habar Jeclo. Waxaan idhi waa hagaag, laakiin inta kale hadli maayaan, anaa kula hadlaaya. Waan ku doorta, iyadan dadku dooran baan ku doorta. Axmed Maxamed Maxamuud weli annagoo soo qaadaya maad arag. Waxaan u arkaayey inuu dalka si toosa u wado. Qodobka labaad, dadka degaanka wada leh ee sohdimaa leh xeerar bay leeyihiin. Xeerarkaa waa laysku xeeriyaa, waxbaa ka dhaxeeya. Dalka Somalilandna siyaasad iyo dhaqan ayaa isdhex gashan. Waxaad.
Cabdifataax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada Birmingham.